Salaamullaahi calaykum. Halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qeyb ka ah: waa kuma agaasimaha cusub ee Villa Soomaaliya loo magacaabayo saacadaha soo socda? Axmed Madoobe oo golihiisa wasiirada ku wargeliyey in sida ugu dhaqsiyaha badan ay gacanta ugu dhigi doonaan gobolka Gedo. Dowlada Kenya oo Xasan Sheekh Maxamuud ka codsatay in si rasmiya loo furo jaadkii dowlada Soomaaliya horey ay uga xayirtay Kenya. Iyo siyaasiga Maxamuud Darbaweyne oo Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqay inuu ka joogsado arrin noloshiisa halis geli karta. Qodobadaas iyo qodobo kaleetoo Dahsoon ayaynu ku falanqeyn doonaa warka Dunida TV. Haddii ay tahay markii kuugu horeysay aadna soo booqatay, hamogaana subscribe saarato YouTube-kan, kana mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsanid. Aynu ka horeyna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo Isniinta maanta ay xilka madaxweynaha la wareega ayaa waxa uu sameyn doonaa qorshihiisa ugu horeeya magacaabitaanka taliyaasha ciidamada, gaar ahaana kuwa ilaalada madaxtooyada iyo agaasimaha guud ee Villa Soomaaliya. Ilawareegyo muhiima oo Dunida TV ay ka heshay xisbiga UPD ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la ogaaday shaqsiga iminka Xasan Sheekh Maxamuud uu qalinka ku duugay, kaas oo noqonaya agaasimaha Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ninka lagu magacaabo Xuseen Sheekh Maxamuud, oo ah aqoon-yahan horena u ahaa senatar ka tirsan aqalka sare, ahna guddoomiye ku-xigeenka xisbiga UPD, waxa uu qalinka ku duugay inuu noqdo agaasimaha Villa Soomaaliya. Xubno ka tirsan xisbiga UPD ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in senatarkii horeetay Xuseen Sheekh Maxamuud oo kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed uu noqonayo agaasimaha cusub ee Villa Soomaaliya. Arrintan ayaa noqonaysa tillaabadii ugu horeysay ee Xasan Sheekh Maxamuud uu qaado lana xiriirta dib u habeynta iyo sidoo kaleeta kamiro dhalinta sidii meesha looga saari lahaa xibnihii taageersanaa Farmaajo ee Villa Soomaaliya 5-tii sano ee lasoo dhaafay gacanta ku hayay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la tashiye uu waday maalmihii ugu dambeysay kusoo gebangabeeyey shakhsiyaadka noqonaya taliyaasha ciidamada, agaasimayaasha qeybahooda kala duwan iyo agaasimaha guud ee Villa Soomaaliya. Tillaabadan sidoo kaleeta waxa ay muujinaysaa in nidaamka awood qeybsiga iminka si weyn loogu dadaalayo in wax looga bedelo, iyadoo si adag loo soo dhaweysanayo beelaha kala duwan ee Xasan Sheekh Maxamuud guushiisa qeybta ka qaatay. Senator Xuseen Sheekh Maxamuud ayaa ka mid ka ahaa aqoon-yahanada ololaha xoogan u galay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar kaleeta xilka ku guuleysto, waxaana lagu xusuustaa dadaalkii adkaa ee mucaaradnimada ee sanooyinkii lasoo dhaafay. Xuseen shaqadiisa ee ugu horeysa waxay noqonaysaa inuu isku dubarido howlaha shaqada madaxweynaha iyo sidoo kaleeta sida ay u shaqeynayso madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo habeenkii xalay ahaa iskugu yeeray golihiisa wasiirada ayaa ku wargeliyey in sida ugu dhaqsiyaha badan ee ay ula wareegi doonaan gobolka Gedo. Axmed Madoobe ayaa sheegay in ciidamada Jubbaland iyo kuwa AMISOM, gaar ahaana kuwa dowlada Kenya, ay u dhaqaaqi doonaan qabsashada deegaanada ka maqan gacanta dowlad goboleedka Jubbaland. Axmed Madoobe oo la hadlaya golaha wasiiradiisa waxa uu yiri: "Iminka wixii ka dambeeya waxaynu si rasmi ula wareegi doonaa gobolka Gedo. Dabcan iminka ma jirto cid naga hor istaagi karta inaan gobolka la wareegno, waxaana magacaabi doonaa dhowaan maamulada degmooyinka iyo midka gobolka Gedo. Sidaasi darteed wasiiradu waa inay isku diyaariyaan inay tagaan gobolka Gedo oo ay wax ka qabtaan baahiyada bulshada." Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa wada abaabul ciidan oo uu ku doonayo in sida ugu dhaqsiyaha badanna ciidamadu ay ku tagaan gobolka Gedo, islamarkaasna ay gacanta ugu dhigaan ammaanka magaalooyinka iyo degmooyinka ay gacanta ku haysay Villa Soomaaliya sanooyinkii lasoo dhaafay. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, ayaa horey ugu eedeeyay dowlada Soomaaliya inay ka hortaagan tahay in gobolka Gedo uu si rasmi uga howlgalo maamulkiisu. Iminka waxaa la sugayaa tillaabooyinka Axmed Madoobe oo isku diyaarinaya inay si rasmi ciidamadiisu la wareegaan gobolkaas. Sidoo kaleeta waxay arrintani kusoo aadaysaa iyadoo isbedel xoogan uu ka socdo gudaha dalka Soomaaliya, xukunkana laga riday Villa Soomaaliya oo dagaal adag kula jirtay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa la aaminsan yahay inuu weli doonayo in xilka madaxweynaha Jubbaland uu sii haysto, isagoo dhowr xukuumadood iyo dhowr dowladood oo Soomaaliya soo maray la soo shaqeeya, madaxweynena ka ahaa dowlad goboleedka Jubbaland. Dowlada Kenya ayaa madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxay ka dalbatay in si rasmiya loo furo xiriirkii wada shaqeyneed ee Kenya iyo Soomaaliya oo sanooyinkii dambeetay xumaaday. Dowladda Kenya waxay si gaara u dooneysaa in albaabada loo furo qaadka Kenya laga keeni jiray oo malaayiin dollar ay dowladda Kenya uga khasaartay sanooyinkii lasoo dhaafay. Ilwareedyo muhiim oo ka tirsan Villa Soomaaliya ayaa ku waramaya in safiirka dowladda dalka Kenya u jooga magaalada Muqdisho uu wado dadaalo xoogan oo uu dowladda Soomaaliya kala hadlayo in dib loo furo qorshaha la xiriira ganacsiga qaadka ee Soomaaliya loo iib keeno. Dowladda Kenya haddii ay ku guuleysato in qaadka dib loo furo, waxay noqon doontaa cilaaqaadkii ugu weynaa ee Kenya iyo Soomaaliya oo dib loo sii ambaqaaday. Qaadka ayaa hore looga xayiray Kenya iyadoo looga bedelay midda wadanka Itoobiya, kaas oo dhaqaalo fara badan ay ka sameyn jirtay Villa Soomaaliya iyo saaxiibadeeda. Dowladda dalka Kenya waxay aaminsan tahay in xayiraada lagu soo rogay qaadkeeda uu khasaaro weyn u keena dhaqaalaheeda, iyadoo kumanaan ka mid ah dadkeeda oo ka ganacsan jira qaadkuna hoos u dhac dhaqaalahooda uu ku yimid. Qorshaha la xiriira in qaadka dowladda Kenya dib loo fasaxo waxaa sidoo kaleete gadaal ka riixaya ganacsato iyo siyaasiyiin, sidaynu wararka ku helayno. Qaar ka mid a ganacsatada danaynaysa in qaadkaasi dib loo furo ayaa la sheegay in kulamo gooni gooniya ay la qaateen mas-uuliyiinta dowladda, gaar ahaana madaxweynaha cusub, iyagoo kala hadlay in qorshaha koowaad laga dhigo fasixitaanka qaadka dowladda Kenya oo Soomaaliya ganacsatadeeda macaash badan ay ka heli jireen, halka dowladda Kenyana malaayiin dollar ay ka sameyn jirtay. Dowladda Kenya waxay dhowr jeer horeetay Soomaaliya ka codsatay in dib loo furo ganacsigii qaadka, balse arrintaasi waxaa diiday Villa Soomaaliya oo dhanka dowladda Itoobiya heshiis kula jirtay, qaadkana uga soo dhoofin jirtay Soomaaliya. Si kasteetaba ha ahaatee, dhaqdhaqaaqyada ku saabsan in dib loo fasaxo qaadka dowladda Kenya ee Soomaaliya la keeno ayaa si weyn looga dareemayaa dalka. Siyaasiga Muxiidiin Darbaweyne oo sanooyinkii lasoo dhaafay ka mid ahaa siyaasiyiinta mucaaradka ku ah Villa Soomaaliya ayaa madaxweynaha cusub ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud ka dalbaday inaan la ogolaan islamarkaasna aan la aqbalin in dalka ay xilal ka qabtaan ama ay dowladda la shaqeeyaan siyaasiyiintii iyo saraakiishii shantii sano ee lasoo dhaafay qeybta ka ahaa dulmiga lagu hayay dowladnimada, iyana ahaayeen dadkii sida gaarka ahaa madaxweynihii horeete ee Soomaaliya Farmaajo ugala shaqeynaya in la cuburiyo oo la dhibaateeyo dadka ku nool magaalada Muqdisho. Muxiidiin Darbaweyne ayaa ku sheegay gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish nin aan waxba gelin islamarkaasna aan mudnayn in xil dameeto uu ka qabto Soomaaliya, waxaana sidoo kaleeta uu ku baaqay in laga dhowro dhammaan mas-uuliyiinta iyo saraakiisha ciidanka inay qaranka dambe u adeegaan, maadaama ay ahaayeen dad aan bulshada qiimo ugu fadhin oo dowladnimada Soomaaliya ceel ku riday, sida uu sheegay. Warkaad ka daawanayseen Dunida TV waa iga intaa, sidaas iyo nabadgelyo.